In yar baan doonaya inaan yara dul istaago shirkan ka furmay maanta oo bishu ay tahay 17 Jimce, bisha afaraad 2026, oo soo gabagabaysi doona 19-ka bisha afaraad 2026. Waxaa socon doonaa maanta iyo beri iyo saa dambe ayuu soo xidhmaya marka la gaadho 1da duhurnimo. Shirkan guud ahaan waxaa magaciisa markii ugu horeysa qabsoomaha, waa dhowr jeer buu qabsoomay, Antalya Diplomacy Forum. Marka sanadkiiba mar baa la qabtaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararka Soomaalida iyo caalamka, sidoo kale waxa aanu raacinaa falanqayntooda. Haddaba saad u noqoto qofka ugu horeeya arka wararkaanu bartan kusoo baahino, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantay.
Dowladaha kasoo qayb galena dowlada yararoo aad dowlado waaweyn oo European way jiraan, laakiin waxay soo direen, may soo dirin wasiir buuxa, xitaa may soo dirin. Dowladaha qaar waxay soo direen madaxweyne. Afrikaanka inta ugu badan wasiirada, deputy wasiir ku-xigeenada oo kale ayay soo direen. Malaa Soomaaliya ugu miisaan badan oo meesha waa diyaaradda lasku soo guray. Marka inta badan waxay u badan yihiin 70% waa organizations, sida organizationkii maalintii dhaweeta, habeenkii dhaweeta, xalay tole soo qorayay cambaareynta, OIC ay kamid tahay, Jaamacadda Carabta. Afghanistan baa ku jirta, wasiirka dhaqaalaha Afghanistan baa ku jira. South Sudan wasiir baa kaga jira. Libya wasiir baa kaga jira. Marka waad dareemi kartaa dowlado aad run ahaantii aan siyaasadda adduunka marka la goynayo, la jaan goynayo, aan miisaan badan ku lahayn ama saaxadda aan ku jirin ayaa isugu soo xaadiray. Marka kaas shirkaas wax miisaana inaynu sii saarno maha, sidiisaynu ku dhaafayna. Arrintan waan akhriyey run ahaantii wakiilka u jooga Soomaaliya Addis Ababa. Waxaa ka muuqatay run ahaantii caatifad badan, laakiin laba dhinac baan ka istaagay. Dhinac waa dhinacaad ka istaagteen Khaliif iyo Nabiil. Dhinaca kalena waxa weeyaan inaynu ka istaagno iyada lafteedu dee fasiraad kale ay bixinaysaa. Cidda keliya hadduu la hadlayay maha inaga, messageku inaga inaguma socon. Messageku 80% wuxuu ku socday dadka kale ku socday, inagii 30% baa inagu socday, walow ay dee ina sheeganayaan. Taas waa wax dabiiciya, ilaa intaynu ku kala baxayna miis waa sheegashadu way jiraysaa, miiskay saarnaanaysa. Taas marka in waqti badan lasii geliya maha, laakiin waxa weeyaan adigu horta adigu aad ka shaqayso, adigu aad dhisto. Laakiin haddaad adigu awood darra ay kaa muuqato, aanad shaqaysan karayn, aanad dhisi karayn, dee awood darradaada kuma canaanan kartid nin kale, kuma canaanan kartid ama dadaal ku sameynin kale. Maxaad u dadaashay? Maxaad kelmadaa u tiri? Maxaad halkaa u martay? Maxaad sidan u tiri? Maxaad ii sheegatay? Waxaas waxa weeye waa wax adiga gacantaada ka baxsan. Laakiin maxay tahay inaad adigu siyaasadaada dhisto, siyaasigaagu wuxuu ku hadlayaa ay noqoto wax dadkiisana ka turjumaysa, dalkiisana ka turjumaysa. Marka muhiimadda waxa weeye Somaliland horta dib ha iskugu laabato. Soomaaliya ma xiri kartaa Bab el Mandeb? Waa maya. Ma maamushaa Bab el Mandeb? Waa maya, ma maamusho. Ma u yeedhin karta dowladaha qaar sidii safiirku yidhi, dowladaha qaar baanu ka joojin doonaa inay soo maraan Bab el Mandeb? Maya, kama joojin karto. Territorial waterkeeguna ma soo gaadho, taladeeduna ma soo gaadho. Oo de maanta haddii la idhaahdo cunaqabatayn bay soo rogaysaa Soomaaliya, Balcad baanay soo iska daa Baabalmandabkee, Balcad baanay soo gaadhi karin taladeedu. Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ku magacaaban hadda fadhiya shirkan Antalya, magaaladiisa Balcad ma tegi karo. Magaaladii uu kasoo jeeday Balcad oo less than 30 kilometer u jirta Muqdisho ma tegi karo. Laakiin dhinacii kale sheegashadii iyo masraxyadii adduunka iyo in ay calankan ay sitaan iyo magacan ay sitaan inay saaxadaha adduunka wax kaga goostaan, dee waa iyaga iyo dadaalkooga. Laakiin inaguma odhanayno maxaad sidaa u tirahdeen. Laakiin inaga siyaasigeena waxa looga baahan yahay maalintu uu la kulmayo nimankaas, haddiiba ay dhacdo in lala kulmo, wadahadal la isla soo fadhiisto, waa inaan u dhaqmin Sidii dad kala baadiyoobay oo muddo kala maqnaa, isku soo boholiyoobay oo laabta isgelinaya inaanad u dhaqmin. Waa inaad u dhaqantaa sidii dad kala cadgoosanaya oo ummad matalaya. Haddii kale waxay noqonaysaa dee niman la kala hor joogay, cidda kala hor joogtayna ay shacabka ahayd, shacabkiina meesha laga saaray, iyagina maanta isku gacan banaanadaan sidii hore u dhacday. Rag badanoo maanta xilal ka haya dowladdan hadda jirta, dowladdii horena xilal ka soo hayay, ayaa waddooyinkaa maray. Waxaa iminka uu dareemayo Khaliif oo kale, iyagu albaadada ku furay, si weliba bareera albaadada u furay. Marka laba weji bay yeelanaysaa arrintan uu soo qoray safiirku. Mid waxa weeyaan beesha caalamka ay akhrido waxa uu ninka ambasadorka ee halkaa fadhiya uu sheegay oo la diiwaangeliyo. Adduunka rag baa maamula, inta Ilaahay ka soo gaysa rag baa maamula. Oo taas halkii ay islahaayeen Somaliland wax ku yeelaa, ay Somaliland wax u tarto. Maanta adduunku marka la eegayo marinada biyaha, Baabulmandabka waxa weeyaan meelaha ugu xasaasisan. Waxaa lala tacaalayaa nimankii Xuutiyiinta ay ku beertay Iiraan, ay ku beertay halkan Yemen, ayaa weli alaan lala tacaalayaa, inkastoo awooddoodii hoos loo dhigay, la duqeeyey, dekadihii hubka uga soo degayeen la baabiyey, madaarada aanay hadda waxba uga soo degin, intooda badan la daciifiyey. Laakiin haddana waa khatar jirta oo mar walba marinkan Baabulmandabka saaran, taasa lala tacaalaya. Marka lama rabo in tu labaad meesha laga soo la keeno. Biyahana waxaa jooga European troopskii baa jooga oo ciidamo Europeana jooga, maaha waxa Soomaaliya gacanta ku hayso, ciidamadaasaa jooga. Dhowr jeerna waxaad ku aragteen iyagoo Berbera jooga oo wada shaqayn bay leeyihiin ciidamada Somaliland ee Coast Guardka Somaliland. Si fiican baanay wada shaqeyn, waanay ogyihiin meeshan wax ka socdo dhanna waa la ogyahay. Inagu markaa yaynaan horta mid samaynayno inaynu ka dhigin hadalkiisi wax xaqiiqa oo caawa inugu dhacaya, laakiin waa in xitaa waxa sifada khaldan inoogu imanaya waa inaynu u rognaa si positive ah oo aynu uga faa'iideysan karno, dhinaca positiveka uga faa'iideysan karno, oo messagekan aynu gaadhsiin karno dad badan oo maanta aanu gaadhin. Akoonkiisu waa akoon yar, laga yaaba dad badan inaanay arag. Waa in la share gareeya, waa in lagu share gareeya meelaha ay gaadhayso fariintaas, ay macnaha badan ka samaynayso. Adu intaad qaban kartaa waa intaas. Markaan usoo laabtay wasiir ambasadorka Somaliland u fadhiya Israel, markaan Master Xaaji ma khaldana, hadalkiisu guud ahaan wuu saxsan yahay. Somaliland waa xaqiiq jirta, cidina iskama indhatiri karto. Wixii intaa kusii xiga waxa weeyaan waa wax aad adigu de markaa naftaadi aad ka hadlayso ood sharaxayso oo adduunka u shaarayso, laakiin waa reality on the ground. Markaad eegto, ma wax ka badanoo la odhan karaa ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa xaqiiq, siyaasatu ardal waaqic weeyaan, waa wax meesha yaalla, cidina kama dulboodi karto. Ninkiis idhahda ka dulboodna isaga ku jabay. Miyay jirtaa maanta cid intay soo duusho iman karta oo Berbera qabsanaysa? Ma jirto. Miyay jirtaa cid xisaar ama go'doomin ku samayn karta oo maraakiibta magaalada Berbera kusoo socota joojin karta? De ma jirto, ma jirto. Soomaaliya ma joojin karto, mana ku dhacdo. Marka ereyada qaar way ku saxsan yihiin, ereyada qaarna waa laga fiican inay sii adeegsadaan. Laakiin haddii la adeegsado, maha macnaheedu inay wax soo dumayaan ama ay wax kala daadanayaan. Waa laga fiican yahay, laakiin haddii la adeegsado xitaa maaha wax marxaladda lagu jiro oo wax badan oo xawaarihii aynu ku soconnay inaga istaajin kartaa. Marka ilaa hadda sidaan arkay, sidii wasaaraddu uga jawaabtay qoraalkii hore ee ka soo baxay Muqdisho iyo ilaa hadda sida u socoto, waxaad moodaa xoogay xukuumadda inay soo yaro diirayso oo ka jawaabidda marka ay noqoto ay si fiican uga jawaabayso. Walow Barkhad markii uu shirka jaraa'id qabtay uu ku dheeraaday. Markaad messagekaaga aad cid gaara la hadlayso, messageka gudaha waa la dib dhigtaa, waqti kala laga dhigtaa. Marka qofka dhegeystaba ayaa dareemi karaa. Barkhad Batuun shalay tole markii uu hadlayay, inteeda badan wuxuu la hadlayay guduhu la hadlayay. Labadii kelmadood ee ugu dambeysay buu ayuu kaga jawaabay qoraalkii ay soo qoreen ama warqaddii ay soo qoreen. Marka taasina waxa weeyaan waa iska sixitaan. Wasiiradeena waqtigii hore sidaas sidan oo kale iminka Barkhad u hadla u hadli jiray waqtigii hore, dowladdii Udub iyo Kulmiyihii hore, Kulmiyihii labaad, Saasay u hadli jireen, laakiin maanta Somaliland Somalilandtii hore maaha. Waxa weeyaan waa marxalad stepkii aynu ka gudubnay. Iyo nin kasta oo wasiire hadalkiisa intaasoo luqadood baa lagu turjumaya. Waxa weeyaan adduun weynihii focuskii adduunka kusoo saaran. Shaashadii adduunka lagaa daawanaya. Kelmad kastaad tidhaahdo, taasaa kalifaysa akoonada privateka ee dadka gaarka ay haystaan ee magaca Somaliland ku qoran, wixii lagu qoro in saxaafadda adduunka inay sii qaadato, lasii turjumo oo laga dhigo inay tahay wax afkii xukuumadda Somaliland ay ku hadlayaan. Marka ilaa hadda anigu dhinacayga markan eego oo positive weeyaan, si positive ay wax u socdaan. Waxyaaba local oo dee arrinta localka ku qaldimayno, arrinta internationalka ku qaldimayno. Wixii local waa local buu ku dhamaanaya, local buu ka dhamaanaya, local buu ku bilaabmaya. Marka arrimahaas dee inaynu isku qaladna maha. Marka way fiican tahay in manhajka lagu daro qaabka looga hadlayo, way fiican tahay in ardayda loo la baro, way fiican tahay magacyada saxda ee la adeegsanayo in la sheego, laakiin so far waa si fiican. Marka waan kuu soo celiyey Nabiil iyo Yaasiin.
Anu hadda waxaan ka fikiray arinta sidee u saameyn kartaa hadda arrintii Jabuuti iyo ereyadaas. Rano intii hore nidhi waxaan ku dari lahaa arrintan halista ugu weyn ee saameyn kartaa waxa weeyaan qoladan Israa'iiliyiintu waxaad ogtahay waxay ka shaqeynayaan waxa la dhahaa Greater Israel. Ereyadaasna waxaa labada dhinacba Baabilmandab ka xiga waa dad muslimiin ah. Marka waxaa laga yaabaa ayaga laftigoodu inay qeyb ka yihiin plankan oo ay u arkaan in wadan kale oo non Muslim ah uu meesha Baabilmandab fadhiisto, oo aad ogtahayna in la idhaahdo Etoobiya waxaa ku degan Yuhuudda ugu badan ee East Africa degan. Marka waa laga yaabaa taa laftigooda inay saameynta ku yeelato. Marka xeebaha Jabuuti si weyn bay u saameyn doontaa. Waxaa dhici karta inay meesha ka baxdo dhaqaale ahaan. Jasiirada laftigeedu halis ah, xataa dal haddii la dhaho waa laga dhigaya ilaa Diridhaba, dee saameyntii dhaqaalaha ayaa wuxuu noqonayaa mid aada u weyn. Marka taasi saameyn weyn way ku leedahay. Ta kaloo aniga aan ka eegaya waxa weeyaan horta faa'iidooyin badan ba ayay leedahay. Waad ka sheekeysaan in dhulkii Soomaalidu ay Soomaali keliya maamuli doonto ayay noqonaysaa, macnaha dhul inaga maqnaanaya markaa ma jirto. Laakiin arrinta kale halista badan waxa weeyaan hadday sidan aynu nahay iyadoo ay tahay lacala waxna dhacan just waxaan horta aragtiyaha marka la falanqeynayo dadkeena too emotional weeyaan runtii. Waxa weeyaan kelmad ma odhan kartid. Waxaa laga soo qaadaa waxani wax mustaqbalka dhacaya, laga yaababa inaanu dhicin, ay u badan tahay inaanu dhicin, laakiin adiga laftigaaga xataa qabiilkaaga haddaad ama reerkaaga u danaynayso, waxa fiican inaad ku challenge garayso maskaxdaada waxyaabahan aad ka cabsanaysa, hadda ka qaylinaysid, qofkii oon odhan in aad ka baqanaysid. Waxaa la rabaa inaad maskaxdaada ku challenge garayso waxaan hadduu kugu dhaco sidaad uga hortegi kartaa. Marka iyada laftigeeda waa positive baa laga dhigtaa arrinta. Rano dad badan baa gacantu taagan tahay, aan kusoo celina waxa weeyaan haddii inagoo sidan ay arrintani dhacdo waa arrin aada u halis badan, waayo waxaynu ognahay qabiil kasta gaar buu isu xidhayaa. Qabiil walbaana wuxuu odhanayaa aniga intaydii iga maqnayd ee Etoobiya iga haysatay iisoo qabo. Marka way adkaan doontaa marka in nidaam la sameeyo, nidaam ama labo ama saddex ama xataa afar suuragal maaha. The more aynu sii kala furfuranana, the more aynu u fududaano Etoobiya oo Red Seagii fadhiisatay, awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku yeelatay, maaragtay, Badda Cas iyo Baabilmandab, mid population iyo mid dhaqaale, marka la eego dhaqaalaha gudahana awalba haysatay, inay haddana hesho Soomaalidii oo ku mashquulsan anaa degma heblaayo leh iyo degma heblaayo anaa lahaa, way kasii halis badantay waxaynu maanta arkayno. Marka halkaana waxaan ka arkaa challenge kara oo dhici kara. Marka intaasaan kusoo celinaya, dad badan bay gacanta u taagantay.
Absolutely, waad mahadsan tahay. Horta ayuuna horta meel fiican baa taabatay. Horta arrintan maalinkii Jamaal Cusmaan uu ka diyaariyey videoga baan aniga bartan qol ka furay, sidan oo kale u kululaatay runtii doodu oo sensitive ay noqotay. Dadka Soomaalida inta badan ma eeg dad critical thinkers ma aha oo yani waxa weeye curin maskaxeed leh oo odhan karaya waxaan hadday dhacaan maxaa dhici karaya, hadday waxaan dhacaan maxaa dhici karaya. Lakin qofku gurigiisa hoos fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay reerka iyagii baad ka hadashay, deegaankaygi baad ujeedaa, annagaad noo dan leedahay, annagaad noo socotaa. Halkaasuu qofka soo istaagaya, ma ogtahay? Arrintaa aad taabatay aniga waxaan dhahay Waktigan Soomaalida ku jirto hadday dhacdo, even though aniga aan taageersanahay somehow, haddana waxaan idhi Soomaalida waktigan ay ku jirto hadday dhacdo waxay faa'iido weyn ugu jirtaa oo ka badan Soomaalida Ethiopia. Oo example, Ethiopia xoogay waynaga yara degan tahay maamul ahaan, oo dee maamul baa jira at least somehow awood haysta oo keena ka xoogan. Marka wayna inaga dhaqaalo badan tahay, wayna inaga waxa weeye de xagga mataqaanaa waxa weeye institutionska amnigana way inaga awood badan tahay runtii, aad bay inaga awood badan tahay runtii. Marka hadday dhacdo, Ethiopia waxay heli kartaa, iyadoo way fulin kartaa arrinta badda, oo immediately bay baddan fulin kartaa oo dekad dhisi kartaa, naval bay samayn kartaa. Soomaalidu laakiin ma fulin kartaa dowladnimo dhammaystiran oo baahsan oo dhulka waxa weeye Ethiopia ka laabta, haddii uu gooni isu maamulayo iyo haddii uu Soomaalida kale integrate ku noqonayo? Waa Soomaalidu ma ismaamuli kartaa? Xoogay maya. Marka ii soo baxday dan waxaan ii soo baxday waxa weeye Ethiopia oo resource heshay, yani waxa weeye awoodeysatay, dhaqaalo badan heshay, iyo Soomaalidu intay ismaamuli kar inaga weeye dee runtii. So technically waxaan idhi laga yaabo the end of the day Djibouti de waa waddan Soomaaliyeed. Dadkii iyo Soomaalidii kalena waxa weeye wixii sida la rabay ugu shaqayn waayaan. Marka waa very sensitive weeye runtii, laakiin curintuna way fiican tahay dadku inay maskaxda tuujiyaan. Adeer, soo dhowow. Xasan Keenaan igu qaata. Adeer Xasan Keenaan baan siinayaa. Dee waxa weeye waa qoyaan weeye runtii. Marka igu qaata, dhalinyaro. Adeer Xasan, ma joogtaa?
War Raan, waa ku salaamayaa. Howl adag baad gashay caawa. Rano, meesha waxbaa ka maqan, waana muhim in sida loo akhriyo. Horta sheekadan waa sheeko uu bilaabay Abiy Axmed iyo koox Oromo ah weeye. Wax Etoobiya la yiraaho arrintan ka dambeeya ma jirto. Marka waa propaganda Ethiopia Oromo ah weeye, propaganda Oromo ah weeye, asalkeeda waa sidaa weeye. Tan kale waxaa weeye juqraafiga waa muhim. Dalka ugu muhiimsan ee arrintan ay saameyn waa laba dowladood weeye. Waxaa kaloo dhan waa Eritrea iyo Jabuuti weeye. Yacni inaad Eritrea laga hadlin. Cabdiwahaab inaad taqaanaan in kale ma ogi. Cabdiwahaab waa nin oo aqoonyahan ah oo, laakiin de Cabdiwahaab raadkiisa waa la yaqaanaa. Markii horena dhinaca Etoobiya ayuu Abiy buu u dhowaa, way soo kala tageen, haddana waa nin Eritrea u dhoweeye. Marka actually arrintan oo Jamaal de uu bilaabay, laakiin tiim dhinaca ka soo baxday. Midda uu ka aamusay oo ujeedadiisu ay tahay waa keiska Eritrea waaye. In Soomaalidu aanay fahmin waa ayaan darro weyn weeye. Dhulku isla mid ma aha.
Jamaal Cusmaan wuu ku daray Eritrea, laakiin Cabdiwahaab uu ka reebay ha.
Isagoo kasbuu uga reebay, waayo wuxuu geejgaraynayaa aragtida. Juqraafiga isla mid ma aha. Ma jirto deked aan ka ahayn Jabuuti iyo Casab dhulka u dhexeeya deked macnole oo kasoo bixi kartaa ma jirto. Taa horta ha la ogaado. Dhulkan juqraafigiisu, Faransiiskiina markii hore wuxuu degay dhulka Cafarta ayuu degay, isagoo ujeedadiisu ahayd in Shawa uu xiriir la yeesho oo dee mandiqadihii Etoobiya Abasinia ugu dambeeyey ka talinayay ahaa. Dhulkaas access Etoobiya toos uma laha, waa dhul buuraley ah weeye, wayna u shaqayn weyday. Markii dambe iyagoo iska socda oo iska ordaya ayay Jabuuti heleen. Marka aad leedihiin Abiy wuu diiday dekedda Ismaaciil iyo ay siiyeen, Yani xigmad weyn baa meesha ku jirta. Marka dhulkan Baabalmandab u dhow dhinaca Eritrea, Casab ma ogiye, deked ka soo bixi karta oo valuable ah ma jirto markii la eego xiriirka Ethiopia lala leeyahay. Waxaan fiction wuu iska noqon karaa, wax Soomaalida iyo dadka lagu soo dhex tuurana wuu noqon karaa, laakiin go'aanka waxa gaaraya waa dowlado weeye. Waa dowlado unbaa go'aan ka gaari kara arrinkan, si ay dowladaha meesha ka jira ama Eritrea ama Jabuuti ay go'aankan usoo dhaweyn karaan ma jirto. It's just impossible. Marka markii dhabcaan la fiiriyana, gabadha Leon la yiraaho waa runteed weeye, concernkeeda waa run weeye. Meesha Jabuuti baa ka baxaysa. Fundamentally Jabuuti will be out. Hadday Ethiopia meeshaas dhul ka hesho oo magaceeda rabaa loo bixiyo, yani strategic value-ga Jabuuti completely diminishing. Waxaa ku dhacaya qiimo tir baa ku dhacaya aanay kasoo kaban karin. Marka arrimahan kale ee Soomaalida khuseeya, Soomaalidu nidaam dawli ah oo u jiraa ma jiro oo wax difaaci kara ama diidi kara. Xukuumadda Xamar ka jirta waxay ku tiirsan tahay Jabuuti. Wararka aan maqlayana waxaa weeye in actually ay sii kala fogaanayaan Xamar iyo Jabuuti sababo la xiriira ambitionska Ethiopia iyo Jabuuti reactionka ka bixinaysa. Marka arrinkan qaab kasta oo loo dhigo, halka ujeeddo ay ka soo baxday iyo cidda loo danaynayaa, cid kale oo dan uga soo baxaysa meeshan ma jirto aan ka ahayn Ethiopia. Everything else waxaa weeye Ethiopia ha dominate garayso the entire region wey maaragta. Wax kale oo kasoo bixi kara ma jiro. Dalka Ethiopia meel ay ka marto ay leedahay una arka jiritaankeeda inuu halis gelinayo, ma aha oo keliya dhulkaas oo qayb Eritrea ay ku jirto. Cafartu Jabuuti kuma eka, Eritreana way degan tahay. Dhinaca Eritrea ayaana value badan oo already Ethiopiana ku xirnaa historically, infrastructurekeedana uu diyaar yahay. Casab iyo Ethiopia inteeda kale infrastructure isku xiri lahaa waa diyaar wey. Marka anugu uma arko inay tahay wax Soomaali usoo kordhaya meeshan ma jiro. Fundamentally qaybnaba kama aha dooda. Haddii qayb cid ay ka noqonayso, waxaa weeye Somaliland waa qayb ka noqonayso, ma aha Soomaaliya oo dowlad ah ma aha. Waayo dekeda Berbera ayaa waxay ku jirtaa yani strategic competitionka biyomareenada iyo dekadaha ka jira geeska. Waa Jabuuti iyo Berbera ku tartamaya. Yani waxaan kale ee dhan markaa iska ilowdo. Marka Abi wuxuu ujeedadiisu waxaa weeye xaggaana wuu u tuurayaa, xaggana wuu u tuurayaa. Meeshii wax kaaga soo baxaa maqaade ayuu leeyahay. Laakiin Jamaal nin intaa ka fog baan moodaya, waa qof naiifa weeye. Nationalismka Soomaalida ma jiro hadda. Waxaan ka hadlaynaa Jabuuti degaankaas iyo kulli sidaa ula socotaan ma ogi. Dowlad degaanka Soomaalida waa gumaysiga ugu xumaa ee dowlad Etoobiya ma ah, waa Oromiya ayaa gumaysata. Yani halgan 40 sano jiray ayay fundamentally nidaamka hadda ka jira uu baabi'iyey. Jigjiga ka jira kii ka horreeyey, dadka meeshaa degan oo dhan badankooda ah ayuu riiqay, dad ahaan u baabi'iyey. Wuxuuna ahaa nin u shaqaynayay Tigreeg u shaqaynayay buu ahaa Cabdi Maxamed markii la dhahayay. Marka meesha dadkaa ma jiraan, dadka Ciisaha ahee degan meesha. Yani Ciisaha maalin walba Cafarta ayaa riiqaysay. Jabuuti way u gurman weyday oo isir ahaan ay isu xigaan. Wiilal dowlad degaanka Soomaalida eber dhinac walba loo riiqay oo u badan Qoraxay iyo Nogob u badan ayaa ku baaba'ay meesha, ilaa iyo 1000 qofood kaga dhimatay iyo ayagoo Cafar daafacay. Markay lasoo riiqana, dowladda Etoobiya unbaa usoo hiilinaysa Cafartii, meesha waa imanayaan. Yaa la shaqeeya? Waxaa la shaqeeya Aadan Faarax oo nin ka soo jeeda Sita oo nin Ciise ah, Itoobiyana ay Jabuuti kula xiriirto, laakiin aan ka daafici karin dadkiisa Cafarta Etoobiya. Marka meesha dadkaa ma jiro. Oo Diridhaba waa magaalada labaad, waad ogtahay. Diridhaba basically for the first time in even Ethiopian history, waa markii u horreysay oo nin madax Etoobiya ka ah uu yiraaho yani qowmiyadayda ayaa Diridhaba iska leh. Waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya yiri qowmiyadayda Diridhaba iska leh. Maalin maalinta ka dambeysana demographiga dadka la socda, yani waxaa weeye haddadan ayay taagan tahay inay doonayaan in representationkii degaanka ee baarlamaanka Diridhaba ay khasbaan Oromada oo basically sida Cafar ula wareegaan. Marka xaqaa'iq badan baa loo baahan yahay waxaan si loo ogaado. Sii jiri lama hubo iyada lafteeda. Marka laakiin way dhici kartaa. Waxaa ka dhow in dhulka Soomaalida ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray ayaa Abi bad uga dhow dhinaca kale, dhinacaas kale inuu qabsado. Laakiin waa run, issuega ma aha dhul, ma aha dhulku isku value ma aha. Xadaaradana meesha ay ku dagaalamayaan dhulkan, yani cidda u horeysa ee Masar ayaa soo gelaysa iyo Eritrea iska badaa. Yani haddii waxan ay sidaa u fudud yihiin, yani 5 qarni ayay Etoobiya raadinaysay. How come waxaan haddayba sidaa u fudud yihiin, ma in la samayn kari waayey baa dhici? Waa la samayn lahaa hadday sidaa. Markii horena gumaysigii baa laga mari waayey oo maare ay u weyday. Arrinta keliya ee loo gowracay waxay ahayd Eritrea oo inay xorowda ahayd runtii 1950kii oo loo afduubay Xayl Salaase. Iyadiina waxay dhashay dagaal 60 sano socday. Markii dambena Eritrea ay xornimadeeda kula soo noqotay. Marka markaad geographiga iyo demographiga fiiriso, arrinta Soomaalinimada, Rano, gabadhan Leona arrin bay tiri, ani Soomaalidina shaqo kuma lii bay tiri, maogta still. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin Jabuuti waa dal Soomaaliyeed bay leeyihiin. Yani iyada ayaa saxsan. Jabuuti dal Soomaaliyeed ma aha. Yani dad Soomaali ayaa degan, qowmiyad kalea la degan. Dowladda Jabuutina conceptionkeeda waa kan gabadhan Leon ay ka hadlaysa wey. Soomaali iyo Soomaali la-aan maaha, muwaadiniin Jabuuti ayay ka hadlaysaa. Haddii qabiil qabiil la yidhaahana, Soomaali oo dhan ma joogto meesha. Influenciga cidda haysta waa hal reer oo waxaa weeye Ciisaha ah oo laakiin Jabuuti dadkooda u badan ee Ciisaha Etoobiya degan yihiin, siduu hadda Axmed sheegaya. Laakiin dadka magaalada Dirdhaba markii laga saaro, nolol cadaab bay ku nool yihiin, nolol cadaab ah. Meesha waxa keliya oo lagu haysto waa contraband weeye ka soo baxa meeshaas oo la isku laaya oo lagu tartamaa. Laakiin dhulka sidiisa kale waa dhul aad iyo aad u kulul weeye. Marka Oromadii ayaa doonaysa juqraafiga Geeska Afrika inay bedesho. Cidda keliya ay ka bedeli karta ugu dhow maanta waa Soomaali weeye. Waayo, ha iloobin Turkiga iyo Ankara Declaration qayb weyn ayuu doodan ka yahay. Haddaanay taa jirin, tan lafteedaba ma imaadeen, ma timaadeen. Marka waa ku dheeraaday, Rano, waa kaaga mahad celinaya. Dood aad iyo aad u fiican weeye, laakiin xaqaa'iqda jirta waa sidaa. Ankara Declaration weeye kan frame garaynaya Abi wada. Abi hawada ayuu ka soo dhufsaday in loo ogolaado xeeb. Hawada, from the air, ayuu ka soo dhufsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana siiyey oo u saxiixay Isagoo dowlad weyn oo kale oo Turki ay markhaati ka tahay legally iyo madax banaanidii Soomaaliya iyadoo la eegayay, waxa waa iska hadal weeye. Laakiin for the first time in hundreds of years.